Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aan ku baranaynay projectyadii ka koobnaayo isbuuclaha. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa billboardka noocaana, qaabka loo design gareeyo. Waad ujeedaa, simple board waaye. Kii hore hadduu ahaa complex oo mid wax badan oo sawiraan badan ay ku jirto, laakiin markaan mid oo iska kooban waaye. Billboardada waaweyn oo wadooyinka la dejiyo waaye. Inta badan waxbaa lagu xayeysiistaa, marka nuxurkaana lagu soo gudbiyaa fariintaadii oo keliya, sababtoo ah wax badan in la geli loogumaba talagelinbo. Waxaana jiday dhegan yihiin wadooyinka waaweynaa la dhejiyaa. Kulli fiiri boorarka wadooyinka waaweyn la dejiyo, qoraaladana kuma badna, sawiradana kuma badna, sababtoo ah waxaa la rabaa qofkaas secondka uu wadada maraya in looga faa'iidaysto, xitaa isagoo baabuur saaran ishiisa hadday qabato nuxurka inuu horey ka fahmo. Markaad waa ujeedaa oo loogadii intay kaaga muuqataa, soo dhaweyntii inta waaye, fariinta aan wadnana halkaanay ku qoran tahay, ciddi wadana waa ka hadda loogadoodii koray ka muuqataa. Meeshii haddii xiriir iyo wixii uu tagana intaa lagala xiriira, apply now. Fariintii dhanba intaana kusoo koobnay. Xogano waxaan umalaynaa inuu iska yara qurux badan yahay oo kii hore u dhaamo, sababtoo ah mar walba oo waxaaga ay simple noqdaan, kuwa qurux badan ay noqon doonaan. Sidoo kalena kuwa xayeysiintoodii ama wixii loogu talagalay fariintaadii in ay dad badan gaar. Qaabkan waa marka la design gareeyo. Mockupna midkaan aan gelina, kuwa kaloo ka qurux badan waad gelin kartaa insha Allah oo ku habboon. Marka insha Allah casharkan gudaha usii gelaynaa. Soo dhawaada mar kale. Markaad Photoshopkaaga sidaan usoo geshid, file aad tegaysaa, new aad leedahay. Marka halkan qaybta centimeter waaye. Centimeter boorka cabirkiisa horaanu soo sheegnay oo cabirka qofka customerkay ku xiran tahay, laakiin markii hadda qofka mitir uu rabo, mitir unitkiisii halkan kuma jiro oo centimeterka la isticmaala. Marka waxaa ku xisaabtamaysaa 100kii centimeter 1 mitir uu dhigmaa, laakiin annaga hataa waa iska soo koobaynaa. Sizekaas weyn dhan uma baahnin. Waxaan ka dhigaynaa mid iska kooban oo hadda aad u yar oo xitaa nus mitir aanan gaaraynin. Waxaan ka dhiganaynaa qaybta kore widthka balici waaye. Marka mitir iyo 80 oo kale aan u rabnaa, 18 bes aan leenahay. Laakiin haddii sida caadigu u ahaan lahaa mitir iyo 80, 180 aan ka dhigi lahayn, laakiin ebertaan ka reebeynaa. Waxaan ka dhiganaynaa mitir iyo 80 bar mitir. Marka saas darteeda intaa waxaa ka dhigaynaa 10 oo keliya, mitir iyo 80 bar mitir. Meeshaan meeshii eberta laga sii raacin lahaa ebertaasaan ka wada tagnay, intana eberaa la raacin lahaa. Marka saasay mitir iyo 80 bar mitir ay ku noqon lahaayeen. Resolution sidiisaan ku daysanayna, RGB colorkana waa waxaan u baahan nahay ba create aan leenahay. Marka cabirkaana inoo soo bixi doono oo fadhigana. Marka designkeeni aan gudagelaynaa. Ugu horreyn shape toolkaan tegaynaa, polygon tool aan soo dooranaynaa, polygon tool. Marka sidaas polygon tool aniga hadda five angles ii dooran. Horta inta iga yaray six angles aan rabaa inta ka doorto, six sides, lix dhinac waa kaa. Hadda sidaa marka uu yahay alt aan u qaban doonaa, sababtoo ah kuwii hore shift ahaan, laakiin midkan alt waaye saan hadda dareemayo. Alt aan u qaban doonaa. Sidaa markaan u weyneeyo, color aan isaga shubi doonaa, color alaala colorka markaasi ku habboon. Hadhow aan ka bedeshan doonaa oo loogadeynii colorkeedii aan ku salayn doonaa. Color la isaga sii shub, hadhow markii loogada aan soo gashanayo aan colorka loogadeydii ku salayn doonaa. Marka sidaan soo dheh. Waxaad samayn kartaa cornerska round waa ka dhigi kartaa midkan. Qaabkii hore weliba si ka sahlanaa round markan looga dhigaa. Marka sidaanaa leedahay, weli waa sii xijin kartaa oo sidaas oo kale aad leedahay. Hadda cornerskaagi sidaasaad round ooga dhigtay. Weli asaga le weyney adoo alt haya, alt qabo, weyney, zaid u weyney si intan oo kale aad u heshid. Marka intaasa hadda dhiganay. Waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool aan soo qaadanaa, rectangle tool aan wataa. Marka asagana intaan ku sawiri doonaa anoo weyneyn doono. Saa markaa u weyneeyo, colorka backgroundka uu wato waa colorka color kale. Marka saanan leeyahay 45 degree iisoo wareeji ilaa intaa u baahanahay. 45, ha, 30 degree aan rabaa inuu ii qaloociyo. Waa ujeedaa, soo maha? Marka sidaanaan leeyahay. Sidaa markaan dhaho asna enter aan leeyahay. Kan xooga yar inta oo bixin kartaa. Okay, marka hadhow aan isla arki doonaa. Hadda maxaan samaystay? Polygon iyo rectangle labadoodba rotation aan ku suubiyey. Haddaba ogow, ha isku ilaawin, shapeskana waan soo qaadanay, sidoo kale layerskana waan soo qaadanay. Waa sababta xoogoo wax isku dardar aan u qaadanayno. Sidoo kale shape kaloo rectangle aan soo qaatay, waa kaa, white waaye. Asagana colorka iiga bedel, whitekiisaan isaga daysan doonaa, laakiin inaad ila aragtid darteeda colorka waan ka bedeli doonaa. Waa kaa, waan ugu hoos marin doonaa midkan.
Saddex shape kala duwan waaye. Kanna waa shape, kanna waa shape, kanna waa shape. Marka intaa hadda ila sii ogow. Markii sidaan aan hadda ka dhigo, waxaan samayn doonaa midkan duplicate aan ku samayn doonaa polygonka. Control J dheh, duplicate aan ku sameeyey. Meesha fill colorka uu yahay none dheh, stroke color kaliya le u sameey, stroke color le ka dhig. Color sizeka ama stroke colorka kordhi, ilaa isigiisaan ku daysan doonaa. Xogoo hore usoo bixi. Waa kaa, stroke kaliya waa mogtahay, stroke waaye bes, fill color none aan dhahnay. Aan ku celiyo, aan ku tuso kan midka copyga, fill colorka none waaye. Marka saa darteeda hadda ila soco. Rectangle-kana isagana sidoo kale Control J aan dhahno. Xoogo isla markaan haddaan hore usoo bixiyo ma fahmi doontid. Marka saa darteeda fill colorka waxaan ka dhigi doonaa bluegan, ilaa iyo six aan geyn doonaa anoo arrow keyga isticmaalayo. Stroke colorkan six ka dhigay, fill color none dheh. Marka xoogo markaasayt haddaa arrow keygaaga isticmaalo, hore usoo geli. Hore waa usoo geliyey. Marka waxaa samayn doonaa qaybta shapeska inta ku laabto, stroke stylekeygii, strokeski waxaas dhan hore usoo qaadanay. Styleka waan bedeli doonaa, dash dash aan ka dhigay. Marka waa kaa, sidaasaan ka dhigay. Colorskaygii saxda ma hayay, laakiin logodeennii aan ka daaran doonaa. Logoda markaan soo geliya colorskaygii saxda isticmaali doonaa. Inta polygon kalaan soo qaadan doonaa, anoo hadda meel banaan tagi doono, polygon yar si aanan hadhow u ilaabin. Polygonkan yar meelahaan aan dhigi doonaa. Control plus plus isoo dhawey. Intoo kale aan dhigi doonaa, apply now hadhow isaga qoran doonaa. Marka meelahaas iga dhig. Waxaad samaysaa colors kale hadda kala bedel, colorska kaba bedel, oo logodeeni aan soo qaadan doonaa isaga logodaasaan ka raaci doonaa colors. Color allaala colorka rabtay adig waa dooran kartaa, qasab kugumahan colorskaan isticmaala inaad isticmaalsid, qasab ma aha. Marka adigay kugu xirantahay colorska aad dooranaysid, laakiin waxaa muhiima qasabna labada color aad dooranaysid kuwa isku soo baxaya inay noqdaan. Marka aniga bluegan iyo jaalahan aan ku shaqayn doonaa. Qaybta polygonka colorskiisii white aan ka dhigi doonaa, ila fiiri. Qaybtan kale asagana white aan ka dhigi doonaa, oo images aan rabaa inaan soo gashto. Qaybtan inaan wax ku qortaan rabaa. Qaybtan oo dhexda oo orangega aan ka dhigay, colorka waxaan ka daaran doonaa logoda weli qaybta bluega ah. Waa ila fahantaa umalayna. Qaybtanna asagana bluegaas aan ka dhigi doonaa blue, laakiin stroke colorkiisii uu yahay white. Stroke colorkiisii white aan ka dhigaynaa. Colorka stroke waan kordhinaynaa ilaa six sida kuwii hore oo kale. Marka sidaasaan ku daysan doonaa. Waxaan sameyneynaa meeshan oo strokeska ah, kuwan oo coloriska stroke ah, iyaga waa ka bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa jaalahan aan ka dhigi doonaa, jaalahaasaan ka dhigaynaa. Oo logoda labadeeda color, mar walba logodaadii iyo coloriskaad isticmaalaysid inay isku match garaysnaadaan qasab waa, xeerarka designka ay ka mid tahay. Haddaad iswaafaqdid, haddaad iskhilaaftid oo dhowr color kala duwan, dhowr fonts kala duwan, horena uu soo sheegay, haddaad isku isticmaashid, designkaagii maraxuu noqon doonaa. Kanna strokegan meesha whitekan ka isticmaalnay, orangegaan isticmaali doonaa. Okay, intaa waa ila fahantay. Hadda keliya waxaan soo gelin doonaa intana qoraalkii ay naga dhiman, intana sawirkii ay naga dhiman. Marka intana sawirkii aan soo gelin doonaa, intana qoraalkii aan soo gelin doonaa. Haddii xoogo uu dhinac u bato, xoogo inta inuu u badan yahay moodaa, asaga dhan inta select garaysid, sidaan inta uu soo bixin kartaa, dhib ma lahan. Oo sawirka dhinaciisa centerka oo kale hadda kuwan waa iska lock garaysan kartaa, dhib ma lahan. Marka xoogo yar lockan isaga xiri doonaa si aan usii isticmaalo. Okay, intaasiiti. Hadda sawirkii aan keensan doonaa. Sawirkaan isticmaalayo midkan waaye. Transform aan rabaa inaan ku suubiyo, sababtoo ah intuu ujeedaa inaan soo jeediyo flip horizontal. Markaa transform rabta inta ku suubisid, click sii cornerska, flip horizontal, fiiri, automatic inta lagu soo jeestay. Marka intaasaan rabay. Smart object waaye. Marka saa darteeda rasterize layer dheh. Rasterize layer aan dhahnay. Waxaan rabnaa inaan jarno. Hoos horta keen, aan aragno midka aan ku jarayno. Hadda sawirkeeni inaan hoos geynaan rabnaa, hoosaan geynaynaa, waa ka. Marka rectangle-ka aan rabno midkan waaye. Hadda ila fiiri, midkan oo whiteka aan ka dhigaynay oo rectangle-ka caadiga ahaa. Marka asagaan kasii hoos marinaynaa, waa kasii hoos marinay. Hadda intaasaa inoo soo baxda, waa ujeediin. Marka waxaad samaynaysaa, sawirka waxaa hadda rabaa inaan ku jaro qaybtan banaanka, rabaa inaan jaro qaybtan dibadda ah bes inaan jaro. Polygonkan aan raadinaa. Polygonka ah waa ka midkan logo ku xiran waaye. Marka Sawirkii iyo polygonkan control a isku qaban doonaa. Control oo ujeedaan intaan basaa la ii select gareey, back aan dhihi doonaa. Waxaan ula jeeda haddaad arki doontaan. Control D oo deselected iga qaad. Marka saa darteeda sawirka soo qabo oo multiply ka dhig. Sawirkeyga inta colorkan uu yeeshay, intana sidiisii waaye. Inta sababtu sidaan u yahay waxa waaye white waaye, white background. Intana colorka sidaan sababtu u yeeshay, colorkiyaa multiply loogu daartay. Marka sidaa inaa u fahantiidaan rajeynaya insha Allah. Marka hore waxaan subiyey rectangle-keygii iyo sawirkeygii hoos soo dhigtay. Kadib sawirkeygii waxaan sameeyey polygonkan ku jaray. Polygonka waa kana. Layerska inaad kala taqaanid muhiim waaye. Layerska hore waa usoo qaadanay, aadaan hadda xoog u saarnay, dhowr casharna waa ka sameynay. Sababto wax kale maaha, inaad baratid creativity-gaagay ka caawinaysaa inaad hadda hala abuur yeelatid. Anoo sawirka hayaa control qabtay, polygonka qaybta shapeskiisiyaan tagay, intaana la ii select gareeyey. Marka saas darteeda back leen dhahay bes. Marka sidaasa sameynaysaa, Control D dheh oo deselect, waa isku dhamaatay. Hadda qoraalkeeniyaan qoranaynaa bes. Qoraal waa qoranay hadda, idinkoo ujeedaan qoray. Marka sidaas soo dheh, isku toosi leh qoraalkaaga la isku toosiso bes. Waxaa sameysaa inaad wada select garaysid lineka horta fartiisii waaweyney oo kan la ficiisii everyday, asagana la ficiisii everyday, gaarkiisu select garay. Mid walba gaarkiisa u select garayn kartaa, xitaa colors waa ka bedeli kartaa. Isagana newga hala scaleska hala facaado. Sidaa markaa dhahay, transformationka adoo isticmaalaa xoogo yar yaray dhexdan oo kale ku aadi. Line new scale everyday. Waxaad soo qaadataa rectangle, rectangle tool soo qaado, inta keen, intaan saan ku dheh. Colorka waxaa ka dhigtaa bluegan ka dhig, double click c, kan kaga daaro. Stroke color uu leeyahay, stroke color none dheh, uma baahni stroke color. Marka sidaa marka uu yahay, asagana sidii kii hore oo kale waa jaraysaa, polygonka ku jaraysaa. Shapeka sawira u bedelaya, rasterize layer. Rasterize layer markaa dhahdid, sawir uu isku bedeli doonaa asaga dhan. Shapeka wuxuu isku bedeli doonaa image, image uu isku bedeli. Marka polygonka tag. Hadda haddii back aan dhaho, qaybta gudaha bixi doonta. Aan marka anglekan yar oo banaanka rabaa inaan bixiyo, Control Shift I aan leeyahay, dibadda bixi doonto. Waa ka Control D dheh. Marka xoogaa yar intuu soo bixi, wuu la jaray, waa ujeedaa mahano. Marka hore rectangle siman uu ahaa, laakiin hadda wuu la jaray. Inaad fahmeysiinaan umalaynaa. Marka inta waxaan ku qori doonaa welcome t caadiga ahayd to Samawade. Fartaan yaraysan doonaa oo aadaan u yarayn doonaa weliba. Marka farta waa ku qurxin kartaa haddaa rabtid, sidiisa ku dayn kartaa. Colorska oo meesha iyo farta colorkeedii waa isku eg yihiin, marka saa darteed waa bedeleynaa, jaalahan aan ka dhigaynaa. Welcome to the iyada haddaa farta white waa ka dhigi karnaa. Sidoo kale meesha ay boldiga tahay regular waa ka dhigi karnaa oo far iska cata camal. Okay, hadda sidaasaan ka dhignay. Marka xooyar inta kor u qaad, inta infoga meesha nagala soo xiriirayo oo kale, isagana rectangle inta soo qaadano, round rectangle yar aan ka dhigi karnaa. Rectangle-keenii sideen round oo u dhignaa? Propertieska markuu inta kuusoo baxo, inta cornerskiisii dhan waa meesha markay linked yihiin, hal maray ku dhinac u jiidmi doonaan. Casharka u dambeeyo shapeskan ku qaadanay, dib ugu laa. Waxaan oo dhan waxaan soo qaadanay waaye. Haddii basic aad fahantid, horena u sheegay, waxaa kuu fududaanayo in creativity aad la imaadid, hal abuurkaagii. Marka taas hadda mar walba ogow, sababtan basic xoog u saarnay oo casharo badan uga bixinay sidaas waayo. Marka inta waxaa ku qoranaa anoo small letter isticmaalayo info. Sababta uu isoo bixi waayo waa kuu sheegi doonaa. Characterka inta tago, double t-na haddaan ka qaado, small ii noqon doonaa oo info. Marka fontigii laysoo yaray sizekiisii ilaa 10 oo kale ka dhig. Bold uma rabi, white aan ka dhigi doonaa. Font colorkeygii orangegaas uma rabi, white aan ka dhigan doonaa, whitekaasaan ka dhigtay. Haddaa rabta xataa boldi waa ka qaadi kartaa. Isla midkan alt soo qabo, inta keen, apply now waa ku qoraynaa bes. Apply double b waaye. Labadooda inta select garaysatid, alt le isugu keen, so isku soo dhaweeye, alt up arrow. Kadib centerka, macnaha kulligooda center ha ahaadaano.
Soo qabo, inta dhig, ku aadi. Hadda designkeeni sidaasaan ku dhameynay. Xitaa inta waxaad samayn kartaa sawir yar oo aan la dareemi karin aad soo gelin kartaa si uu sii qurux badnaado, haddaad is leedahay bal qurux haddaad ula rabtid oo kale. Tusaale annagu waa soo gelin doonaa, waan isla arki doonaa. Sawirka waxaan sameynaynaa opacitygan u yareynaynaa, multiply markaa maka dhigayna, opacitygan u yareynaynaa 20 oo kale haddaan dhahno. Waa kaa sawir kalaa hoos ka yara muuqdo. Marka sawir kalaan soo gelin, sawirkii kalena opacitygan u yareyna, waanan iska dayn kartaa. Sidoo kale waa ujeedaan hadda opacitygiisii 12 keliya waaye, marka si fiican looma jeedo. Anaa ugu talagalay haddii aan active ka dhigi, sababtoo qoraalkii wixii ku dheeli doonaa. Marka sidaan aroon qurux badan. Marka insha Allah designkan mid ka qurux badan aan idin rajeynaya inaad samaysaan iyo casharo kale oo kuwaan kasii fiican oo kana sii diyaarsan hadduu Ilaah yaraa. Casharka maanta intaasuu ku ekaya. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.